Madaxweynihii salka u dhigay ummaddan Somaliland meel kastaynu joogno. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu xuskiisii halkan isugu nimaadno. Wax badan odhan maayo, waxaynu unqiraynaa inuu yahay ninkii maanta aabbaha u ah dowladda aynu ku hurudno ee dad badani majeeranayaan, qaarna soo hoggaamiyeen, cid badan oo dambidna ay majeeranayso inay hoggaamiso. Kelmad baan ku noqonayaa ah in maalmihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, waxaa dalka dalal Afrika u baxay wafdi uu hoggaaminayo Daahir Riyaale Kaahin oo markaa madaxweyne ku-xigeenkiisii dhaxlay ahaa. Markay soo noqdeen ayaa Gees baa golaha wuxuu ka soo jeediyey: "War odaygii dee meeshayna kaga tegay ee isugu keenkeenay inteennanba, dalal badan baanu soo marro, eri magacyo badan oo dadkii madaxdaa leeyihiin ayaanu ku soo aragnay. Miyaanay habboonayn inaynu u bixinno magacyada meelo lagu xusuusto?" Geeso baa markaa hareeraha eegay. Horta magacan aad u maqasheen, Cigaal International Airport, subaxdaasaan anigu ku dhawaaqay in loo bixiyo. Taariikh badan baanu wada soo wada marray. Cid kasta oo Somaliland oo siyaasadda ku jirtana kolley ama coach buu u ahaa ama wuu taageeray ama waa dadkii ay soo wada shaqeeyeen. Waxay la tahay madaxweynayaashii hadda soo maray dalka ee saddexdaa ugu dambeeya dee isagaa wada keenay, mid wasiirkiisii ah, mid wasiirkiisii ah iyo miduu madaxweyne ku-xigeen u doortay iyo rag badan. Taariikhdiisu wax lagu soo koobi karo maaha ee waa taariikh Afrika ilaa Somaliland xorriyaddeedii ilaa iyo la soo noqoshadii iyo dib u unugii Somaliland, waa taariikho badan buu ku suntan yahay. Aad iyo aad ayaan u garanayaa in wax badan oo Somaliland ay wadaagto ay keenaysay magaca Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dadku ay ku soo ka dareemayeen inaanay colaadi ool meesha uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogo, waana sababaha keentay in Somaliland isku soo dhowaato. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Hal qodob inaha aan ka odhanayaa maanta waa inaha qof kasta oo bini'aadana oo dalkan iyo ummaddanna taariikhda ayaa qori doonta. Wuxuuna qof kastaa soo qabtay dadku way og yihiin. Aniga malaha saddex jeer buu digrata igu soo saaray, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay commissioner iyo hadday tahay ergey gaaraba. Wakhti badanna waanu soo marray, nin yarna waan ahaa. Maalin buu igu yidhi, habeenkii dhoweyd baa dukumentiga lagu daray aniga intaydii badnayd, laakiin maalin buu wuxuu igu yidhi: "Ragga adiga kula mida dalka, ninna dalkan ka hayaa, ninna dalka ayaan rabaa inuu wax taro, ninna waan korinayaa. Saleebaanow, ragga aan korinayaad ku jirtaaye, hana iga dheerayn, hana iga gaabin." Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligii.